Shirkaygan jaraa'id waxaan ugu talagalay ama warkaygan inaan ku cabiro mushkilooyin badan oo hadda baryahan dambe ka jira, muxuu ahay, beledka ama magaalada Muqdisho, khaasatan caasimada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax. Dhibaatooyin badan ayadu ay ka mid tahay iyo saraakiil ka horreeyey oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed, oo ayagana sida aan maqalnay, sida ayada loo maaragtay, muxuu ahay, loo waayey, dabadeedna la arkay qaar meydadkooda iyo qaaran weli la aragba. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo ayadana ra-iisul wasaare tallaabadii uu qaaday oo soo dhoweynta ayaduna mudan, runtii arrin loo baahan yahay oo hadda ka hor in maaragtay ay dhacdana aheeday, laakiin hadda lafteeda fursad weli haysata. Arrimahaasaan rabaa inaan maaragtay midba mar wax ka idhaahdo. Marka waxaan ku horay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed, waa maaragtay waa u hambalyeynaa tallaabo muhiima u qaaday oo looga baahnay runtii, dalkuna maanta iyo xilliga lagu jiro ay aad muhiim ugu ah. Maxaa yeele dalkaanu hadda maanta xilliga la joogo caqabado badan uu leeyahay. Caqabadahaasu hal meelay ka socdaan, waxay ka socdaan madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya, madaxweynihii hore oo xilkiisu dhammaaday iyo tiimka la shaqeeya uu kamid yahay taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa, mataqaanaa, colonel iyo kan kaloo asaguna gobolka jooga, nabad sugidda gobolka jooga, oon malay in la yidhaahdo, muxuu ahay, Hebel Farey. Iyo waxaasoo dhan markii laysku daro, caqabad ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii iyo horumarkii higsanaysay iyo doorashada hadda laga dhur sugayo dadku ay maanta han weyn yihiin in dowladdii xilligeedii dhammaad dowlad kaloo bedesha la helo, waxaasoo dhan caqabaday ku ahaayeen. Caqabadaas marka meelo kamida inuu wax ka qabto runtii waa u hambalyayhaynaa, waana soo dhaweyhaynaa, waana tallaabo hore loo qaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha xasuusiyo, weli culayskii waa halkiisii. Runtii taliyaha nabad sugidda ninka isku sheegaahi waa masiibo. Farmaajo dalka iyo doorashada iyo dowladnimada wuxuu ku yahay masiibo. Labadaas intay meesha joogaan, runtii waxaan is leenahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ay ku naaloonayaan labaduba rajo badan ma lahan. Maxaa yeele waxay ka shaqaynayaan hadda waxa ugu daran oo maanta dhegaheennu ay maqlaan waxaa weeye bal kuwa ayaga la shaqaynayo oo xoogga u ahay oo kala shaqaynaya amniga, maalin walba qofka wax ogba in la dilo oo la qafaalo, la afduubo, ee meydkiisa qaarna la helay oo meelo badan laga soo qaaday, sida gabarta la yidhaha Muumino Cabdiraxmaan Xaayow, ninka la yidhaahdo Jaajuun, muxuu ahaa, nin kaloo asagana laygugu sheegay ilaa iyadoo Sherma Arke Ismaaciil. Marka waxaasoo dhan waxaa la helay meydadkoodii oo meelo lala yaabo yaalla, iyo sida loo afduubo runtii aan la yaabanaha ilaa haddan, iyo kuwo badanoo wali aan meydkooda la arag oo meelay jaani cirib dhigin la leeyahay. Marka shaqada noocaas u taalla waa shaqo aan waddankan laga oqoonin, dowladihii dowladdan ka horreeyena weli aan maaragtay aysan soo marin, oo wax lala fajco ah. Waa wax ummadda Soomaaliya dhegyaheeda ku cusub in dadka Soomaaliyeed ciddii waxgarata oo masiirka ummadda dadkii lagu aaminaya mustaqbalka soo korayay, ama saraakiisha ha ahaadaano, ama siyaasiyiinta ha ahaadaano, ama ha ahaadaan aqoon-yahanka, ama ha ahaadaan qof kasta waddanka saamayn ku leh oo maaragtay horumarka bulshada qayb ka noqon karta, in la dilo oo kuwa hadda noolna Ilaahay dartiis ku nool yihiin iyo qudrad Rabbi ku nool yihiin, kuwo kaleetana la daba taagan yaho ay saas u shaqeeyaan, waa wax lala yaabo waay. Madaxdii dalka u haysay majaraha oo horumarka iyo dowladnimada laga sugaayay oo ummadda Soomaaliya mustaqbalka inay gaarsiiyaan meel wanaagsan looga fadhiyey, inay dadkii laayaan ay dilaan oo qofba habeen la afduubo, waa wax lala yaabo waay. Waxaan hore loo arag, dowladnimada iyo dalkaana ku cusub oy ayagu sunneeyeen waay. Waxaan kumala jirnay hay-adaha argagixisada waxaas inay sameeyaan.
Marka waxaad moodaa yacni inay ka shaqaynayaan kuwa waddanka laga qabanayo, nabadiidka loo baxsho, dhibaatada wadi, waxay samaynayaan wax ka daran inay ka shaqaynayaan. Marka arrintaas waa arrin ummadda Soomaalida waan uga tacasiyeyna. Waxaan si qaasa rabaa inaan isdul taago gabadha leedha Ikraan Tahliil Faarax. Waa ka xunnahay, caa'iladeedana waa u tacsiyahaynaa, annagana guud ahaan ummadda Soomaalida uga tacsiyeynaa. Qof oo maaragtay dhallinyaro ah oo waddanka runtii meelaha halbowlayaasha ka shaqaynaysa, hadday gobolka Banaadir joogtay iyo nabad sugidda hadda lafteeda maaragtay la shaqaynaysay, madaxda nabad sugidda la shaqaynaysay iyo kuwan kugu horrey lafteeda la shaqaynaysay, qof firfircoonay aheeday, qof waxay aheeda dalka dhallinyarada usoo koraya oo aqoon-yahanada ka mid ah, mustaqbalka dadka maaragtay la rabay inay waddankan meel gaarsiiyaan ayay ka mid tahay. Marka sida arxandarrada ah oo lala yaabo oo gabadhaas loo dhibaateeyey, loo afduubay, ilaa haddana aan jaani cirga meel inta la aqoonin, waa uga tacsiyahaynaa waalidiinteedii oo hooyadeedii iyo aabbaheed waa uga tacsiyahaynaa iyo inta maaragtay muxuu ahay caa'iladaha oo dhan iyo ummadda Soomaaliya meel joogtaba, maxaa yeele wax lala yaabo waay. Marka waxaan leenahay xanuunka waa idinla qaybsanaynaa walaayaal, waa ka xunnahay, kuma faraxsanin. Si kastoo gabadhaas maaragtay xuquuqdeedii ama cadaaladda kuwii ka dambeeyey dhibtaas geysta cadaaladda loo horkeeni lahaa waa idinkala shaqaynaynaa. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaan ba arrinta inay ku baraarugaan la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed meelay joogaanba arrintaasu arrin sugaya waaye. Kuwa hadda ay qabsatana waa aragnaa, kuwaas waa lagu soo wadaa haddaan laska qaban nimankaa. Waa niman Soomaaliya la dirira, waa niman dowlad la dirira, waa niman horumar la dirira, ma aha niman la dhowran kara runtii nimanka dadkaas u shaqaynaya. Marka waxaan rabnaa ayagana inagu tacsiyeeyo dadkii maaragtay dhibtaasi ay la soo gudboonaatay. Kuwa hadda mushkiladdaa ka shaqaynayana waxaan leenahay waxaad ogaatiin mustaqbalkiina, bal meesha ay ku dambayn doonta aan u fiirsano. Ummadda Soomaaliya intaasan maanta aan meelay joogta u sheegaya, bal nimankaasu meeshay ku dambeeyaan aan wada eegno. Maalin walba ninka jariimada ka shaqaynaya iyo dadka afduubkiisa iyo dhibaatayntiisa iyo iska horkeenka oo doorashada caqabadda ku ah oo ilaa hadda ay raboray taaganoo rabaan dadka inay celiyaan qofkan ayagoo aysan rabin oo fikirka ayagoo ay leeyihiin aan waafaqsanayn, inay dhahaan degaan doorashadiisi ma aadi karo oo Xamaraan ku celinaynaa, waa arrin lala yaabo waay. Dadku doorasha, dalka doorasha u kow maahan, dowlad isbedeshaa u kow maahan. Qof loo diido degaan doorashadiisii oo sidaas xornimadeedii looga qaadana waxaan weli aragnay ma aha. Marka fikirka siyaasi dad ka shaqaynaya waxay u baahan yihiin ciribtir. Dadka Soomaaliyeed intaysan ayagu dhammayn oo aysan cirib tirin waxgaradkiisa, waxaa la rabaa in dadku ay meel uga soo jeestaan. Waxaan ku taageeraynaa caa'ilada maaragtay muxuu Ikraan Tahliil in maaragtay ay shirarka gaargaarka intay iska daayaan, ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaan in loo mudaaharaado gabadhaas. Aniguna afkayga waxaan ku leeyahay gabadhaas si loo badbaadiyo, ayadana hadday nooshahay loo soo badbaadiyo, kuwa dambe oo waddadaas inay kusoo joogaan la yaabo oo ay nimankan kusoo fool yihiin looga badbaadiyo, si wada jira ha looga hadla arrintaas. Dadku ha soo baxo, waa wax la yaab leh. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida aqoon-yahanada ah oo ka shaqeeya hay-adaha dawliga, ama wasaarad ha joogaano ama ha joogaano hay-ad amni, in qofba maalin la yidhaha xogow og yahay waxaan samaynayno halista annaga nagu og yahay ee la afduubee la dilo, waa wax lala yaabo waay. Haddaan arrintaa laga horteginna dadka way marinayaan nimankaas. Marka waxaan leenahay si wada jira ha looga hortago, dadku afka ha furto, inay xoroobaan, nimankaas ka xoroobaan. Soomaaliyay aan ka wada shaqayno. Haddaan laga xoroobin nimankaas, Soomaalinimaduna waa dhimanaysaa oo way naga dhimanaysaa. Dalku iyo dadku waa silsilo isku xiran waay. Wixii ka dhaca muxuu ahay waqooyiga Soomaaliya waxay saameyn ku yeelan karaan koonfurta Soomaaliya, wixii bariga ka dhaca waxay saameyn ku yeelan karaan qoraxsinka. Marka dalku waa isku xirxiran yahay, dadku waa isku xirxiran yahay, dowladnimadu ayadaa dalka ku filan. Waxay diidan yihiin waa dowladnimadii mujeda, waxay diidan yihiin waa dadka dowladnimada gaarsii lahay dadka, waa ummaddii soo koraysay xogta ogeedoo waxqabadka ehelka u ahaaday rabaan inay dadka ka mariyaan. Waxay rabaan dadka inay indhaha ka ridaan, waxay rabaan dadka dhagaha inay ka gooyaan, waxay rabaan dadka in aqliga tiraan. Marka arrintaasi waa arrin u baahan dadaal wadareed.
Ma aha arrin fardi iyo qoys gaara iyo koox iyo qusaysa ma aha. Soomaali oo dhan inay ka dhiidhisa waa. Dowladda dadka u shaqeeyaan qabiil maaha, waad ogtihiin Soomaaliya. Dadka dowladda jooga, hay'adaha dowladda ka shaqeeya qabiil maaha, waa Soomaali. Gobol kastay ka yimideen, degaan kastay ka yimideen, waa dad Soomaaliyeedoo isu tegay oo dowladnimo inay ka shaqeeyaan meesha u jooga. Marka dadkaas haddii indhaha laga baxsho, maalin qofku wax ogba la yidhaha kan aan birayno si maaragtay halista aan dalka kusoo wadno aanu u gudbin. Hadda waxaan maqlay gabadha la yidhaahdo Muumine Cabdiraxmaan Xaayow, waxay u dhimatay waxay ahaan sir ay u gudbisay nin murashaxiinta midowga murashaxiinta kamida oo in la dilo la rabay oo lagu heshiiyey dilkiisa, laakiin weli aan la fulin. Ninkaasay xogta u gudbisaa la yidhi, saasay u dhimatay. Marka dadka saas u fikira oo ummadda dhan dil ugu qoran yahay, wax ayaga ka fikir doon waxay ugu qoran yihiin dil. Fikirkaas marka waa naqaana meeshuu ka yimid. Haddii meeshii lagala dirir lahay ayadii ou yaallo oo ayada dalkiiba ayada laga xukumaba, haddiiba na xukumaan de marka wax la dhowrtaa meesha ma yaalin. Ujeeda haddiiba fikirkaas ninkii qabay wax asiga kafirdu qofka uu dil ugu qoran yahay, ay dalka xukun madaxtooyada ku jiraan oo ay ku jiraan hay'adda nabad sugidda, ayagu ay maamulayaan, ay u taliyaan. Marka dowladnimadii marka soo wax lala yaabama, soo adduunka ka geli mayno baal madow, soo naloo oqoonsamaayo waddan dhamo argagixisa ah. Arrintaas waxay u baahan tahay arrin waxaa weeye dadaal wadareeday u baahan tahay, aragti meel ka soo wada jeeday u baahan tahay. Waxaa kaloo la yaab leh oo wax lala yaabo ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan xasuusiyo, ninka sidaas u fikira oo xukunkiisa oo maaragtay ku taagan yahay qofka ka fikir duwan in la dilo, qoodhiin iyo xeradiin hadduu hadda haddana nooga rabo baarlamaanka soo socda cod ka rabo haddana inuu kusoo laabto dilka sii wado, taasaa iyadan waxay rabtaa caqli la yaabo. Dadka marka dad indhala oo dhegala oo aqlila oo fikiray inaan nahay oo Soomaaliya ay saas markaas ay wada gaartay, wax lala yaabo waay. Marka ninkaasi dalka dhibaatada uu geystay wax u malay maayo inay 10 sano iyo 15 sano iyo 20 sano in la xalli doono u malay maayo. Waxyaabaa uu ka tega, sunta uu ninkaas ka tegayo saameyn badan dalka ku yeelaha iyo dadka Soomaaliyeedba. Marka waxaan leeyahay intaanu nagu faafin, haddeerna ha laga hortago oo si farsamaysan ha looga hortago oo dadka Soomaaliyeed shuxuurtooda ha muujiyeen, farta ha lagu fiiqo dhibaatadaas. Haddaan farta lagu fiiqin way nagu socon. Qolo gaara ku gaar maahan, qofka ayagu ay rabaan oo fikirkooda diidana wuxuu ugu qoran yahay sida haddaba muuqato, wuxuu u qoran yahay dil afduuba uu qoran yahay. Ciidan waa haystaan, qorya waa haystaan, dadkana waa ka adag yihiin, mid mid waa uga adag yihiin. Waxa kali lagu celi kara waxaa waaye in wadar dadaal wadareed waay. Marka anugu arrintaasoo Soomaaliya usoo jeedinaa, Farmaajo iyo tiimka asaga la shaqeeya oo ay kamid yihiin hay'adda nabad sugidda iyo madaxdeeda, dadka Soomaaliyeed intaysan dhammayn oysan indhaha ka ridin oysan black liskina wada gelin. Ummadda Soomaaliya hadda kuma jirta black list, si aysan inay wada geliyaanay rabaan. Haddaysan meeshaas intaysanna gaarsiin ayagaan iska qaban.